Maalintii labaad ayaa xaruntan madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa ka socda shirkii Golaha Amniga Qaranka, kaasoo wejigiisii hore looga hadlay arrimaha ammaanka, dib u dhiska ciidanka iyo habka la isugu dhafay ciidamada. Sidoo kale xalay ilaa saakay ayaa kulamo u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waxaa looga wada hadlay arrimo muhiim ah oo shirkan qayb ka ah, kuwaas oo ay ugu horreyso arrinta doorashooyinka iyo weliba arrinta qaybsiga khayraadka dalka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliimo Yarey, oo shirkan qayb ka ahayd, ayaa sheegtay in shirkan ay u soo gudbiyeen nuucyada doorashada ee dalka ka dhici karta marka la gaaro 2020-ka, waxaana ay muujisay inay jirto rajo badan in shirkan uu midho dhal noqdo saacadaha soo socda.
Waxaan soo hordhignay nidaamka doorashada. Dhowr noocaa jiro oo la isu doorta oo hab midka isu dheelitiran oo xisbiyada siyaasadeed ay ku tartamayaan ana kasoo bandhigna, oo afka qalaad lagu dhaho proportional representation. Waxaa jirtay marka deegaan doorashada iyada nafteeda oon laba nooc soo bandhignay. Midka hore oo ah inuu Soomaaliya oo dhan ay hal degaan noqoto, oo noogu muuqdo runtii xaaladan aan maanta ku jirno midka ugu habboon nooguna sahlan oo xisbiyada siyaasadda ay ku tartami karaan, iyo midka kaleoo state state in ay xisbiyada ku tartamaan. Guddiga technicalka markaan u gudbina, ayaguna mudday kasoo shaqeynayeen. Guddigaasoo isugu jiray dowlad goboleedyada xubno technical oo ka socday iyo wasaare iyo dowladda federaalka ah xubno ka socday. Meel fiican ay soo gaarsiiyeen. Midda koowaad way kusoo heshiiyeen oo ah in habka nidaamka isu dheelitiran ee xisbiyada siyaasadda la isku doorto oo loo yaqaano proportional representation. Midkii degaan doorashada kaasaa marka hadda go-aankeeda lagu jiraa, madaxdu ay ka shirayaan. Rajo fiicanna way ka muuqataa in ay soo go-aamiyeen. Xaloo dhanaa aada loogu shiraayo oo waqti dheer qaadatay runtii, si fiicana looga wada hadlay.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in shirkan uu soo gabagaboobo, islamarkaana war murtiyeed si wada jira halkan looga soo saaro, kaas oo lagu baahin doono qodobada la isla meel dhigay lana doonayo in la dhaqangeliyo. Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Baydhabo.